Hadda waxaa iin sheegaa, habeen hore oo jidmareexaan agteeda soo maraayo, dukaanka maslaxaa ka yimaada. Waxaa soo xasuusta meel aa ka shaqeyn jiray oo agteeda ah. Waa ka shaqeyn jiray waaga social media waxaa marayna 300 camalaa maraay. Anaa shaqeyn jiray asaa markaas shaqa ma haysan. Markaas asi shaqa wuu raadinaya, laakiin anaa ka hor helay. Adiga qisadeeda dhageystayaa, war dhan yaa la igelina. Ani cawadani bis hala idaawado, idaawada. Marka meeshaa soo maraayay, walaahi markaa arkay waa ooye. Sababa u ooyey ma weydiineysaan? Mataqaanaan waxaa waagaas meeshaa ka shaqeyn jira. Waxaa soo geli jiray shaqada, waxaa soo geli jiray TikTok waagaas. Waxna waa xayeysiin jira, shaqo caadi ah. Hadda fiiriya, ada maanta hadduu idhaho qof ii shaqeey oo yacni ii imow meeshaan ii fadhiiso idhaho, ma rabi, ma ogoli. Laakiin qofka idhaho xayeysiin ka shaqeyso, xayeysiintan qabso, lacagtaada hal mar qaado, waa ogolahay. Waagaasna shaqada saasa u raadin jirnay. Bas adi markaa oo shaqada aa ka shaqeynayay, waxaa geli jiray subaxii markaa oo quraacda saaxiibkii u kariyo. Markaa subax adiga waxaa soo kici jiray 11-ka. Markaa salaada saa u tukado, waxayga iska qabsado, barandadeeda xaaqana, shaaxiga dabka sii saarna, canjeeladeeda dubana, waa bixi jire. Markaa quraacda asi siiyo, waa bixi jira, guriga ugu tagi jira, shaqadeeda aadaa shaqada. Laakiin shaqada waa kusoo ilbax. Been ma ii sheegaa? Waxaa la dhehe, waxaa maanta qabatid beri waa kusoo ilbaxee. Waxaan haddaada baranin, waxaa baranay sidoo kale malaha. Waa hoosa ka bilaabay, waa soconee. Bas markaa ninkan quraacdiisa iyo wixiisa dhan siiyo oo gurigeyga hagaagsado, daraceyga, xijaabkeyga xirana, meesha inteebaa makasiisaa? Ani waxaa degnaan jiray Suuqbacaad. Suuqbacaad maaha, Siina ayaa degnaan jiray. Meesha aa shaqada u tagaayan intee waa mataqaanaan? Waxaa baay abaa warka boobsii, maxaa waa la warka boobsiya ay dhihin. Warka inaa ku taagtaagsadaa rabaaye. Warka adinkaa warka iga soo dhexgelino. Warka war dhan yaa laiga soo gelinin adinka. Waxa inaan si fasiixan maraa u wadaa raba. Warka adinkaa war iga soo gelino. Adinka wah, adinkaa war kale iiga daraayo warka bisinkiyo. Mise waxa waa iska dhaafnaa, waxigaa ku raaxaysto. Bis adig warka hadda soo bilaabaa. Ninka markaa oo subaxi quraacdiisa siiyo oo wixiisa u diyaariyo oo qolkayga aa hagaagsado, barando meel waxaa lahaan jira makasaysaa, barandadeeda yariisay ahaan jirta, burjikada ii taali jirta, inta miiska oo weelasha iyo waxaa ii yaali jireen iyo magaciisa muxuu ahaa, weelka weelasha iyo waxaa ii saarnaan jireen iyo magaciisa muxuu ahaa, beeshinka weelasheeda, marada diraceyga dilacsan jir, waa ku daboolna, waxayga waa ka tagaa. Gurigeyga oo qurux badan, banaanka ii xaaqan ii bilbilanaa baxahay, shaqadeedaa tagaa. Shaqada waxaa galaa 1 saac subaxi. Haddaa imaan waayo marmarkoo waa cabsan jira, sababto waxaa isdhihi jira amaa lagu qayliya. Qofna ma igu qaylin jirin, laakiin waxaa isdhihi jira shaqada waqtigaa leedaa, waqtigeeda amaa ku imaan weydaa. Bas meeshiyaa tegay. Maalinkaa meesha tegay, shaqada waa iska shaqeyn jiray. Bishii meeqaa ku shaqeyn jira? $100. Dee waa $100, $100 oo caadi ah, 100-ka dooro oo xaanshida waayaa, ma fahanteen? Marka meesha maalinka dhan waa iska dhex fadhinaa. Waxaa qabanaa mala, mobile dhan mahaysti, hal xab mobile dhan mahaysti. Meesha iska dhex fadhinaa, meesha iska dhex fadhinaa maanta dhan. Waxaa kasoo taga habeenkii 2 saac. Aazaama ii imaan jira marmar, marmarkoona gurigu iska joogaa. Bas maalinkii dhan markaa quraacda soo cuno, duhurka qadaa la iska rabaa. Qada dhan ma heli jirin. Saaxiibkeena ma u sheegi jirin. Meesha gabadhaa joogi jirtay, haa, gabadha wax iskagala cunay, saan waaye, sas waa iska dhihi jir. Sababtoo waxaa ogaa inuuna asigana waxna ii helaynin, anina wax aa samaysan karin. Maalmihii koow horta wax la cuno waa la ii gadi jira. Marka dambe isku tashadee oo lagu soo dhaweeyay adiga. Horta been ma sheegay, abaalaa u hayaa oo shaqaa kusoo bartay. Qof kale oo rabin inaa meesha hadda magaciisa ka sheego, asigana sidoo kale abaalaa u haya oo TikTok Isticmaalo, sababtoo ah markaa meeshaas ka shaqeyn jiray wuxuu i bara makasiisaa bakaaro, xayisiimaha dadka, waxaas dhan i bara. Bakaaro markaa bartay waa kibrebe, ma ii sheegay. Bakaaro maalinkaa bartay waxaa bartay inaa xayisiin 200 ku qabto, xayisiina 200 kusoo qabanaa maalinka dhan, saacadihii dhanne, subaxi 1 saac shaqaa gala ilaa habeenkii $100 ku shaqeynaa. Aniga wixii waa u qaadan waayde 200 inaa xayisiina ku qaato, subax 1 saacna aa soo gala shaqo, habeenkii 4 saacna aa ka baxa, $100 aa qaadanayo. Hal mar aa wax soo duub, aa wax soo xayeysiiyana aa $200 qaadanayo. Wa ii noqon weyde, waa aamini waayde. Bas shaqadeedii ma kikibrin, sababtoo ah waa iska shaqaysan jiray meesha, waa ku madadaalin jiray, waa kusoo baashaali jiray, iscadeyskaygaa marsan jiray, waxaygaa marsan jiray. Sidoo kale saaxiibkay wuu ii imaan jiray, sidoo kale asiga shaqadiisuu helay, ani dhinacayga ka shaqaysan jiray. Marka oo bakaaro aadayo, shaqada qof oo imaadaa la rabaa mogta oo i bedelee, asaa wici jiray, waxaa dhihi jiray: "Bakaara u socda, xaysiinaa soo qabanaya, kaale meesha iyo imoosuu ii caawin jiray." Marmarka qaar naxariistiis markaas soo xasuusta wadnaha ay xanuuno. Bis iima waa dhaha shaqada kaaliga bedel, shaqaa bakaaro kasoo qabsana wahay. Bakaaradeeda aadaya, meesheeda oo shaqaduu sii jooga, wuu sii shaqeynaa. Marka meeshii waxa uga soo tegay mataqaanaa, waxaa isku soo fahmi weyne saaxiibkay madaxiisa. Dee waxyaala bareefadaa jiro, laakiin aniga ma jecli bataatanba meel ninkayga lagu bahdilaayo, no, ma jecli. Marka ninkayga meesha kama shaqeeyo, anaa ka shaqeeyo, laakiin qof ka shaqeeya in laga dhigo marabi ani. Marka saas darteeda ugu soo tagay, waana kibrayo. Meel 200 oo waxaa barta xayisiin, hal mar le wax xirana 200 oo qaadana. Wixiyaa barta bakaaradiisa uga shaqaysan jiray, uga shaqaysan jiray, ninkayga meelihiisa uga shaqaysan jiray. Bakaaraha marmar shiidaa dhacaa, hadda shiid bakaara maka jiro, sababtoo iid iid waa mogtahay. Wixii adiga nolosha sidii ay ugu qurux badnaatay, kaaliska arag, sideeda u faraxsanaa, sideeda u socday. Haddana mashaqo kalaa dhexda kasoo galnay. Alla marmarka qaar markaa wax soo xasuustaa, waxaa la dhahay mataqaanaa, saa u joogno, u joogno, u joogno, u joogno oo meeshaas markaa kasoo tegay, saaxiibkay shaqadiisa kale iska shaqaysan jiray, barxadda qaruur ka shaqayn jiray. Ani bakaara xayisiin moogta ma laisku haleyn karee. Hadda maanta hadaa dhahda xayisiin oo ku tashanaa oo TikTok xayisiin qof oo isoo wacaya ku tashanaya, wax lagu tashan kara maaha moogta. Maanta dad ku tashta way jiraan oo TikTok intaas oo bilooyin intaasoo iskiga jira way jiraan. Dad oo hadda xayisiin TikTok ku tashtaan, gabdho iyo wiilalba way jiraan, oo ganacsi iyo wax dhan aan weli sameysanin. Bas marka aan TikTok markaas xayisiimiis kuma tashan jirin. Azaamka waxaa dhihi jiray: "Shaqeyso," anna waa shaqeysan jiray. Markaas ani iPhone dhan maan haysan, mogtahay. Ani iPhone ma haysan jirin, asna iPhone ma haysan jirin, laakiin wiil oo saaxiibkiis ah oo Azam saaxiiba yihiin mobiilkiisa wax ku duuduuban jirna, mobiilkiisa wax ku duuduuban jirna. Lacagta xayeysiimaha markaa aruuriyo, waxa asi shaqaysta waa aruurin jiray. Ani waxa ahaan jiraba akoon sax ah. Maantana akoon ma noqon kariyo, lacagta waa iska cunaa. Saawaagaas lacagta u aruursan jira oo aqli badnaan jira. Hadda maanta u aqli badnaan lahaa, hadda ma aqaano. Aqliga waa la iga baxsaday, meelaa la geystay aa umaleynaa. Aqligayga qofaa baxsadaa umaley. Waagaasaa u aqli badnaa, nus doolar soo gala meelaa dhab ku siin jiray. Ma aqaan waagaas. iPhonekaa soo gadanay, iPhonea soo gatay, 14aa soo gadanay. Laakiin noloshanada sida iskaga aheyd, iskaga aheyd oo sidana iskaga babaashaala. Ana xayeysiinteeda bishii hal mar iska soo qabsanaa, isna meeshiis uga shaqaysanaya, oo qolka naga yarka quruxda badnaa oo jiinkada oo xasuusta badnaa iskaga degnaa oo lama ilaawaanka ahaa. Adiga qolka horta waa kasoo dhex baxnay, asaga yaa iga xanuustay, dagaalaa galnay. Aniga asi meesha isku raacna, dagaal leen ku galnaa. Wallaahi bilaahi talaa, ani bas haddaa meeshaas aada dagaal ma galaayo, hadduu asi bas meeshaas aada dagaal ma galaayo, laakiin haddaa israacna dagaalaan galaynaa. Mashaqadii aafada jirta waa fahmi waani. Haddaa meeshaas isku raacno, hadaa ani asi oo meeshaas isku raacno labadeena, qof baa dagaal soo galaa, asna dagaalku ila galaa, maogtaha. Been ma ii sheegay.
Adiga saa u socone, saaxiibkay meesha uu ka shaqeyn jiray aa soo xirxirantay. Ana xayisiimihii iga soo xirxirmay. Saa iska horta aniga Ilaahna jecelba, alxamdulilah. Wallahi bilaa been ma ii sheegay, anaga Ilaahna jecel. Marka lagu dhahayo guurka irsaaqadiisuu wataa, been ma ahan. Ilmana irsaaqadooday wataa marka lagu dhahayo, been maaha. Hadduu saaxiibkay shaqadan soo waayo, adu asi shaqo soo waayo, anaa shaqo helaa. Hada ani shaqo soo waayo, asaa helaa. Ani asi way noo fadhin jirtay. Asadee inta kasoo xiranta, anaa inta ii furmi jirta. Qofba Ilaahay mar iridiisa furi jiray. Bas laba qofna walaahi been ma ii sheegaaye. Markii lagu dhahay been, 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 been. Markii oo lagu dhahayo waa la isku samraa, haa, waa la isku samraa. Been ma ii sheegaaye. Waa la isku samraa, waa la isjeclaadaa, waa la isku dulqaataa. Laakiin laba qof oo baahi iskugula joogi jirto, iskugula joogi karta bataatan ma jirto. Nin hadduu caawada ku dhahaa intaa kuu jiifana ma shaqaysanayo, naag la joogi karta bini aadana ma jirto. Laakiin ninka nuuxnuuxsanayo oo isxilqaamayo oo wax kuu keenayo oo yacni maanta nusdoorkaada qad kugu shubayo, waxa uu kuu sameyn karo, yacni nin gurigiisa ka adkaan karo oo shaqadiisa dhinaciisa wixiisa raadsanayo, nin yacni isxilqaamayo. Adi qof markuu isxilqaamayo, qof iska soo qaada, waa lala noolaan karaa. Laakiin ninka saa shil kusoo guursata haduu iska ahaado guriga iskaga kaa dhex fadhiyade, naag ma rabto. Walaahi been ma ii sheegaya. Ninkan wuu iska aqli badnaa, wuu iska shaqaysan jira. Adi markii dambe shaqo waxaa helna waaweynka ah oo labadeena ka shaqeynoon. Shaqo oo waxaa helna oo waaweynka ah. Aan qof bini aadan kuma dhega hadlaa, qof bini aadan afka ha ii gelinina, waa in sheega. Aan nolosheeda shaqsi ahaanteeda ka hadla. Waxaa indhehe ani nolosheeda maanta hadduu Aazaam soo shaqaysan lahayn oo isnuuxnuuxin lahayn, ama haddaan aniga isnuuxnuuxin lahayn oo shaqaysan lahayn, dee maanta heerkan iyo noloshan quruxda badan iyo maanta waxaa raba ma gadan kari lahayn. Markas waalidkeyga wax walba ma siin karin, laakiin maanta waalidkeyga wax alla waxay u baahan yihiin siin kara, sababtoo ninkeygana wuu shaqeeyaa, labo xarumood oo ganacsi oo waaweyn uu leeyahay. Maanta caawada wixii looga baahdo wuu bixin karaa, laakiin waagaas wax uu bixin kara ma jirto. Runtaa fiican, Ilaah baana lehe. Gabarna maanta ma jirto nin baahi kugu samreyso oo kula joogaysa ma jirto, laakiin waa u dulqaadan kartaa oo way u samri kartaa. Dee meema in sheega, ani maanta hadduu Aazaam sidiisa hore ahaan lahaa, asaa ilbax u ahaan lahaa, darbaa ku dhufan lahaa. Dee aniga meema in sheegaya uu shaqaysan laheena, dabada laadka gelin lahaa. Ma fahanteen? Aad iyo aad warkeyga wuu igu socdaa maaho. Shaqo oo waaweynka ah oo lacagteeda hadda sheegayninaa helnay. Shaqada adi ku dhawaad markaa 3 oo bilood aa ka shaqeyneyna, labadeeni isdagaalnay. Waa uu adi yacni labadeena wax oo adi hadda aa rabin inaa sheego, waa ogeedeen adinka xitaa sax. Aa la isku dagaale oo saaxiibkay leef soo geli jiray. Bas marabi inaa hadda ka hadlee, haa, inaa hadda ka hadla marabiye. Aa la isku dagaale. Ani been ma ii sheegay, aadaa uma seer badanahay. Waa la isdagaala. Adi markii la isdagaalay, sax abuhelowgan waa ka tegay guriga oo waxaa aaday oo gabara saaxiibanaha aa habeenka soo jiifto. Mabiga qasnaba, ani maba iswaalibo, aniga wareer dhan ma isku riday. Wax yar haddaa dareemo waa sii baxooyaale. Bas gurigayaa aaday. Ninkan uu isoo wacay, maxaa kugu dhacay? Ma dhihin noo dadkaa la shaqeynay sidaa kan iyo kan iyo kuus, waxaas dhan ma dhihin. Adi warkiisuu kusoo ogaada, wuu soo ogaaday, wuu xanaaqay. Markuu xanaaqay, wax qabsin la dhaho, wax qabsin la dhaho, wax qabsin la dhahaa kusoo dhacay ninka. Alaana faaraxeyga waa xanuusta, maa jiifi karaa. Markaa gabadhi habeene la joogay oo wax adi wax yar la joogjoogay, faaraxiyaa xanuusta, bugaa laga qabtay. Cidiisa ay soo waceen, waa la ii sheegay inuu xanuunsan yahay. Gurigaa ugu tegay maalinka markaa arkay inuu xanuunsan yahay, sariirta saan iskaga kala yaal, uu boga heesta, caloosha ay xanuunta. Been ku qofaa jeceshaha oo indhihiisa saan oo ilinku taaganta oo xanuunsan hadaa aragto, wallaahi bilaa tilaa mis celin kartid. Ani xanuunaa dareemay, waa u beer jileecay. Snap markas xitaa TikTok, Snapchat waxaa isku duuba anoo oynayo. Isbitaalkaa tagnay, faleenbo oo waxaa lagu soo duray oo maxay ahayd, gaas iyo waxaasaa lagu soo duduray. Waa soo celinay. Kabacdi markaa soo celinay, cidiisii walaalihiis way babaxeen, aniga asigaa isku soo harnay. Haya abuwa, ma fiican tahay? Fiican. Hay, maxaa blog iyo kan iyo waxaas? Waa xanuunsanaa, buuq iyo waxaas dhan ma gelinin. Adi Markaa waxay joogna warka dhanaa nab ku siiye. Nin iyo naagtiis wax ma kala qarsadaan. Wax nin iyo naag isqabo weligaa alaha isku dirin, dhexdoodana ha gelin. Nin aniga maanta anoo reer leh, nin iyo naag kaloo isqabo, aniga afaarahooda magelaa, sababta waxaa ogaana haddii wax la ii sheega ninkeyga muu sheegayo, saas camalaa kasoo qaadaa. Warka dhanaa nab ku siiye markaa uu imaada, sababta faleembuu qaatay, xoogaa waa laga foqo, moogtahay. Bas weji malihi, warka qaryaa lagu dhahay, dahabaa kuu gadaa, waxaarta ku sameynaya. Bas ada warka ninkeyga waa u sheegay, saas miyaha leefuu galabo, kaalaba leefka ka celi. Allahu akbar, leefuu ii galabo leef. Codkiisa hadda dhow markaa uu Nairobi jiray, TikTokaa lasoo dhigdhigaya ujeeda. Leefuu soo galay, markuu leefka ka baxay bogyaa laga qabtay. Alla ba-ayee, saa asagiyaa imaada umaleynaya. Saa oo markuu leefka ka baxay, masoo xanaaqsan u dhigay, leefka ka baxay, bogaa laga qabtay. Waxaa iskaga kariya caani iyo kii magaciisma biris cadde iyo waxaa u kariyay waxaas, waxaa isdhahay gaas ahaa. Bas adi maqribkii ku dhina habeenaa la gaar, waa la jiiftay. Subax haddana bogaa laga qabtay. Bogana ma laga haayo, laakiin qof boga laga haayo camal. Isbitaalka oo waxaa tagnay oo Kalkaalaa tagnay. Ani xitaa ani ma geenin, waxaa geeyay saaxiibadiis Kaari iyo Joojoolayaa wadeen, iyagaa u sheegano. Waa soo wadnay, isbitaalka keenay, kombyuutaraa noola didiray. Ninkiiba qabsina inta qabsina hayaa la dhehe. Qabsinka haduu oo ku weynaado, calooshiisa dhan halisay gelaysa, hadduu ku dhex buuqa kan waaye, hala qalo. Ani wadna xanuun weligay ale qof ani faamiligeygana lama qalin qofna wax. Adi hadda qalinka easy noqdo, markas aada ogan. Hadda qalin maba ka cabsida bilaahi markiis diyaar banu ahaba inaanba qof saalada saaraba ani. Bas qalinka markaas waa ka cabsanaya. Waa la qalay, wuu iska fiicnaaday, gurignigaa iskaga soo laabanay. Marka la qalay wuu iska fiicnaaday, waa soo socodsiin jiray, waa wadwadi jiray. Markaas waxaa deganahay waa beriya degnaa guri, waxaa deganahay oo qol iyo musqul oo baranda yariis leh. Waxaa ku deganaa markaas adi $220 ku deganaa bas. Laakiin markaas lacag waa haysanaa, sababtoo lacag waa shaqaysanayna. Maxaa 3 bilood 4 bilood ku dhawaad aa shaqaysanayna maaho, lacagtanada waa haysanaa. Markuu xanuunsanaayo qaar waa isticmaalna, qaarna waa haysanaa, sababtoo kira waa iska bixin karaa ilaa iyo intaa ani uu ka caafimaado, uu shaqo ka helaa. Saasiba ahayn game aa soo dhigsanay markuu ka baxay kii marka horta oo qaliinka uu ka baxay meed markaas gameka aa dheelayna hadda camal ay ahayd ciidan, yacni hal sanaa kasoo wareegatay gamekii umaleynaa soo maha asxaabe, misbe waa qaldanaha? Markaa sheekeynaya gacmaha iyo afka gacmaha ka hadlaa iyo waa isruxruxa igu qaata. Gameka ada hadda hal sanaa kasoo wareegata umaleynaya. Ada xiliyada camal ahaa gamekanay. Gameaa soo dhegsanay. Gameka markaa soo dhegsanay, xarunaa furanay. Waxaa furanay portraitka qeyb oo waxaa la wareegnay qol saa camala, furihiisaa gadanay, wixiisaa gadanay, lacag yani hadda maanta markaa ganacsi furanaysid, lacag qof guddoomiye ma weynaysid, maogtaha. Bas meeshiyaa furanay, meeshiyaa adiga kala kacsanay, xaysiinasi sameysanayna, dadku waana garab galeen. Gamekanaga iyo markaa meeshaas furanayna waa isku dhex wadale. Gameka aa soo dhegsanay iyo meesha markaa furanayna isku mare ahayd adi. Bas meeshanada way noo shaqeynaysa, way noo shaqeynaysa, anagana gamekanaga iska dheedheelinay. Adiga nolosha quruxdeeda meeshaas ka bilaabata, maasha Allah, alxamdulilah. Bas meesha waa furanay, xarag jar iyo waxaas dhan xitaa maana awoodin, sababtoo hadaaba iyadiiba hadaaba alxamdulilah la furayba, alxamdulilah baa taaganahaba. Haddii xarag jar xitaa ma u baahnin, xarag jar xitaa ma hadiiba la furay, alxamdulilah. Waxaa u maleysaa in la dhahay dadkan waxba ma haystaan. Alla dadka Soomaalida, alla markaa Soomaali ka dhalataya wax ka macaan ma lahan. Haddana iidaa kusoo aadna hadda camal, hadda fiiriya, hadda cawada camal meesha jaam waa, sababtoo naag walba waxay isdhowsaa ciidi inta la gaarin kasii faa'iidaysa. Ciidaa kusoo aadnay, ciidi lacagta a ku furnay ka soko adi camal aa laga soo celiyay.
Bas, alxamdulilah, gamekiyaa imaaday. Gameka ugu yaraan adi lacag fiicanaa ka helnay, laakiin kala bar kala bar TikTokaa jiranaa. Habeenkaasna lacag oo waxaa isdhehin lacag badan aa la iin dheelaa isdhahay. Ani niyad ahaanteeda isdhahay, ani madaali madaali. Dadka meeshaan jooga iyagaa tooda u daala, iyagaa tooda u dagoobay. Ani madaal way cabada, ma fahante? Bas, marka lacagta oo gameka, lacagta gameka oo aa ku dheeleyne waxay noqotaa wax yaray noqotaadi. Meesha maxaa isdheheyna, meesha aa ku furateen, meesha lacagta aa ku furateen ku celiya camal aa isdheheyne. Bas, markii habeenkii gameka, maalinkii gameka, waxaa kasoo fikiray meesha gameka ku dheeli lahaa, sababtoo ah game markaa dheelaysid waa inaa oo gadaal bay garoon fiican oo qurux badan haysatid, meel aa game ku dheeli kartid haysatid. Markasna waa ladnaa, alxamdulilah, guri qurux badan oo weynin badanaa soo degay. Haddana fadhi waa gadan kara, sababtoo ah xarunaa furanay. Xarunta way noo shaqeysay, ciid ciiday ahayd, alxamdulilah, way noo barakeysneed. Bas, ana habeenka dhan ma seexanin. Ilaaha u naxariistee walaashii Farxiyo. Markaas liveka markii geemamka la dheedheeli jiray, walaahi bilaa aada u jeclaa, ilaa u naxariisto. Ma rabin inaan hadda aan magaceeda sheego oo ka hadlo, una soo duceeyay, ma fahanteen? Iyadaa na barbartay nimanka oo kii dheelaan magacood Daahir Calasow, dadkaas dhan ayna barbartan u xirxirtay. Gamekana qeyb weyn ay ka lahayd, ilaah u naxariistee. Bis waxaa dhahay, mataqaanaa abaayo, meel aa ku dheelina camal ma haysti. Waxay dhahday, fadhi yar soo dhigo, guriga decoration gareyso haddaa shaqaysateen camal. Bas, lacagta oo footada aa ku shaqeyno maalmahaas ciida, adiga ku dhawaad 3000 lacagaa soo baxsaday oo meel shaqada aa kasoo qaatay. 3000, 1600 waxaa ku sameysta fadhi, 500 TV aa kusoo gaday, $1000 ku dhawaad waxaa iga qaadatay gabadha oo decorationka iyo waxaas adi iyo ka badan ay qaadatay xitaa adi. Bas, qol qurux badan oo VIP igu soo baxay. Haye, wax walba Farxiyaa u sheegay, ilaa u naxariisto. Waxaa dhahay, haye, hadda guriga waa sameeyey, maxaa xirana cawada? Maradaas cadaanka xiro, asina maradaas cadaanka ha xirto. Bas, habeenka gameka sidaas quruxda badan ee igala qayb qaadat, ilaa u naxariisto. Gamekana sidii ku raayay. Akhrigaasna iyada ay keentay inaa fadhi soo dhigto oo fadhi qof kale aanu ku dheelin oo qof kale wixiisa aanan soo dhiganin, aanu qol guri kale oo qof uu leeyahay inaana aadin. Ana hadda waxaa isdhahay, mataqaanaa, gabadha asxaabna gurigeeda kusoo dheeli gameka isdhahay, laakiin akhligaa ii keene qolkaa qurxista. Habeenka dhan ma jiifan. Sababta u jiifanin waxaa isdhahaya beri habeenkii game dheelisa, caawadaha jiifan. Caawada dhan ma jiifan, maalinka dhan guriga ka shaqeynaya, hagaajinaya. Bas, walaahi gamekeygii markaa soo xasuusto, marna waa la yaabaa, marna alxamdulilah ha dhahaa, ma fahante? Aamiin, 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 aamiin. Waxaa la leeyahay qofkii abaal kuu galo, qofkii wax kuu sameeya, qalbiga iyo beerkaa laga ogso.